Bismi illaah, alxamdu lilaah. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogta caalamka. Waxa aan rabaa in aan shirkan jaraa'id idinkula wadaago dareenkayga ku wajahan xaaladda guud ee dalku marayo iyo guud ahaan geedi socodka doorashooyinka dalka hadda ka socda, lana rajaynayo in bilaha soo socdo, haddii Ilaahay subxaanah wa tacaala raalli ka dhigo, in lasoo afjaro. Xaaladda guud ee dalka, sida aad la socotaan, dalkeenna waxaa dib uga soo cusboonaaday cudurka coronavirus, kaas oo laba kacleyntiisa laga dareemayo qaybo badan oo ka mid a dalka. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo muujisay dadaal dheeraad ah oo la xiriira sidii loo xakameyn lahaa loogana hortegi lahaa faafidda cudurkaas. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in ay si wada jir ah uga shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa cudurkaas, iyada oo la qaadayo dhammaan tallaabooyinka keeni kara in cudurkaas uu dalka ku faafin, isla markaana la qaado tallaabooyinka ay ku taliyeen saraakiisha caafimaadka. Waxaan sidoo kale halkan hambaliyo iyo bogaadin uga soo jeedinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo guulo waaweyn ka soo hooyey howlgallo ka dhan ah kooxaha nabaddiidka. Saraakiisha iyo madaxda hoggaaminaysa howlgalladaas waxa ay ku guulaysteen inay ururka argagixisada Al-Shabaab ka saaraan deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo Galgaduud. Deegaanada ay ku guulaysteen inay ka saaraan waxaa ka mid ah Bacaadweyn, Xinlebi, Camaara, Sirgo, Qodqod, Shabeelow iyo Beycad. Waxay qarka u saaran yihiin inay xoreeyaan magaalada Xaradheere, degmo qadiimi ah in muddaana ay kooxdaas haysatay. Tallaabada ay qaadeen ciidanka qalabka sida ma aha keliya tan ay ka qaadeen gobolka ama dowlad goboleedka Galmudug, laakiin dagaalada ay kula jiraan kooxaha nabadiidka ay ka wadaan gobolo deegaanada Shabeellooyinka iyo guud ahaan dalka waxay dardar gelinaysaa dadaalada la doonayo in dalka looga xoreeyo kooxaha nabadiidka ah. Intii ku shahiiday howlgalladaas waxaan Ilaahay subxaanah wa tacaala uga baryayaa naxariistiisii janno iyo Jannatulfardowsa, inta dhaawacan dhaawacana inuu Ilaahay u boogadhayo. Arrimaha doorashooyinka, waxaan bogaadinayaa dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, baarlamaanka dowlad goboleedyada, xukuumadda xilgaarsiinta ah ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble sida ay ugu dadaaleen inay dalka ka qabtaan doorashada aqalka sare. Waxaan rajaynayaa in si deg deg ah loo dhammaystiro xubnaha ka dhiman doorashada aqalka sare. Waxaan sidoo kale dhiiri gelinayaa in dalka ay ka dhacdo doorasho kasta oo ay jiri doonaan qaladaad iyo tabashooyin dhanka xulashada, habraaca, habmaamuuska doorashada. Haddana waxaa muhiim ah inay doorashada ku dhacdo xilligii loogu talagalay, si dalka uga baxo qalalaasaha siyaasadeed, dibna loogu celiyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ku qabaan dowladnimadooda iyo dowladdoodaba. Waxaa lama huraan ah in la xuso in dhammaan dowladihii dalka isaga dambeeyey ay ku soo fashilmeen inay dalka uu ka baxo xaaladda kumeel gaarnimadaha, amba afka qalaad lagu yidhahdo transition, amba waxaa la yidhahda permanent transition, taasoo sabab u ahayd in 15 sano ugu dambeeyey aanay shacabka Soomaaliyeed helin dowlad kafaalo qaada amnigooda iyo adeega asaasiga ah ee qof walba oo Soomaaliya ah xaqa ugu leeyahay dowladdiisa. Tala soo jeedin. Haddaba, annaga oo ka turjumayna xaaladda khatarta ah uu dalkeenu ku jiro xilligan kala guurka ah, waxaan soo jeedinaynaa qodobada hoos ku qoran. Dhammaan siyaasiyiinta kala duwan ee uu hanka iyo hamiga hogaamineed ku jiro waxaan kula talinaynaa inay danta guud ka hormariyaan danta gaarka ah.
Una turaan dalkooda iyo dadkooda. In la xaqiijiyo in doorashooyinka ku dhacaan xilligii loogu talagalay loo iclaamiyey. Caqabadaha keeni karaa in doorashooyinka dib u dhacaanna si wada jir ah looga wada tashado, xal wada jir ahna looga gaaro. Waxaan ka codsanaynaa madaxda dowlad goboleedyada iyo xukuumadda xilgaarsiinta inay fududeeyaan doorashada golaha shacabka si loo ilaaliyo xasiloonida iyo guud ahaan deganaanshaha dalka. Waxaa hubaal ah haddii la helo siyaasad deggan in la heli doono doorasho deggan oo natiijadeedu lagu wada qanacsan yahay. Isqabqabsiga siyaasadeed ee dalka ka jira waxa uu khatar geliyey amniga iyo geedi socodka arrimaha doorashooyinka dalka. Sidaas daraaddeed, waxaan ku baaqaynaa in ciidamada ammaanka ay ka fogaadaan kumilanka siyaasadda dalka. Sida keliya ee looga bixi karo xaaladda adag ee uu dalkeenna ku jiro waa in si niyad sami ah, isku kalsooni ah, wadaniyad ku jirto u wada hadlaan dhammaan saamileyda siyaasadda si loo dardargeliyo loona turxaan bixiyo geedi socodka doorashooyinka dalka. Waxaan baaq u dirayaa ganacsatada, ururada bulshada rayidka ah, odayaasha dhaqanka ah, haweenka, dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan qaabkii doorasho la wada ogol yahay ee dalkeenna uga dhici lahayd. Madaxda dowladda federaalka ee wakhtigeedu dhammaaday waxaan kula talinaynaa inay qaataan go'aan geesinimo leh oo ay u tanaasulaan dalka iyo dadka. Soomaaliya waxay halkan ku soo gaartay tanaasulaad ay sameeyeen madaxdii isaga dambeysay hoggaanka dalka. Shacabka Soomaaliyeedna way aqbaleen, wayna uga abaalhayaan tallaabada ay qaadayeen hoggaamadii hore ee dalka soo maray. Gebagebo, ugu dambeyntii, dalka Soomaaliya waxa uu soo maray xaalado kala duwan. Shacabka Soomaaliyeed way ay daaleen, waxa ayna ka daaleen dagaal isqabqabsi siyaasadeed ee ka dhexeeya siyaasiyiinta Soomaalida oo inteeda badan ku dhisan dano gaar ah iyo dano shakhsiyadeed, iyo xaaladda kumeel gaarnimada ah oo nagu raagtay. 30 sano ayaan raadinayna dowladnimo, welina dadku raadintii bay ku jiraan. Shacabka Soomaaliyeedna waxay muujiyeen dulqaad ay u dulqaadanayeen hoggaanadii dalka isaga dambeeyey. Dalkeenna annaga ayaa iska leh, dhibaatooyinka ka jirana waxaa ka saari kara waa annaga oo keli ah. Saaxiibada Soomaaliya ee Soomaaliya taageera wayna caawin karaan, laakiin mas-uuliyadda dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliya waa mid ka imaan karta oo keli ah annaga oo Soomaali ah. Cid keeni karta deganaansho ma jirto haddaanan annaga isku tanaasulin, annaga aan isku dulqaadanin, annaga aanan wada tashanin. Ma jiro dal dad shisheeye ah ay nabad ka dhaliyeen. Nabadda annagaa nagala rabaa, annagayna mas-uuliyaddana saaran tahay. Waxaan rajaynayaa in ay noqoto doorashada dhowaan la qaban doono, qaybteedii horena hadda ay socoto, tii ugu dambeysay oo doorasho dadban ah ee dalkeenna ka dhacdo. Waxaan rajaynayaa in 4ta sanay soo socoto in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah si loo taabageliyo dowlad la wada leeyahay ay hoggaankeeda soo doorteen shacabka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.